Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Premier League ayaa aad u sii kululaanayo, wuxuu noqday holac, wuxuu noqday tartan oo tashwiiq leh maadaama gabagabo oo marayo. Waxaan arkaynaa kooxaha horyaalka qaadaya weli inaan la xadidin, khaasatan Premier League. Waxaan arkaynaa Roma iyo Talyaaniga way xadideen koobka qaadayso waxa waa Napoli, halka Barcelona ay caddaatay inay qaadayso, halka Dortmund weli xoogaa dagaal oo ka socdo. Faransiisku wuu cad yahay, halka Ingiriiska oo weli cadaanin qofka qaadayso. Weli waxaa lagu jiraa City ayaa qaadayso, Arsenal ayaa qaadayso, City ayaa qaadayso, Arsenal ayaa qaadayso. Maalintiisa ma cadda, habeenkiisana ma madooba ayay taagantaha sheekada. Arsenal waxa u dhiman kulamo aad iyo aad u kulul ayaa u dhiman. Waxa u dhiman haddaan fiirino Arsenal kulamaha, waxa u dhiman Chelsea ayaa u dhiman, Manchester City ayaa u dhiman, waxa u dhiman ciyaarta soo socota ayay waxay u bixaysaa Southampton ayay u bixaysaa. Bacdeen waxaa ku xigto City, waxaa ku xigto Chelsea, waxaa ku xigto Newcastle, waxaa ku xigto Brighton, waxaa ku xigto Nottingham Forest ayaa ku xigto, Wolverhampton ayaa ku xigto. Kulanka ugu dambeeya waxay noqonaysaa ciyaaro dhammaantooda ee laga rabo inay natiijooyin fiican ay halkaas kala soo heeto. Waxaa su-aasha meesha taala waxay tahay, Man City ma kasoo badan kartaa ama baraajo ma kasoo qaadan kartaa? Chelsea oo iyadan tababaro cusub u yimaade oo laba kulan, saddex kulan isku daba xigtan soo khasaartay, ma kasoo badan kartaa ayaa meesha taalo. Derby London ma dhamaystiran doontaa markii maanta ay u diiday West Ham ee baraajo la gashay? West Ham ayaa guud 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 ah hadiye fiican ayay siisay Man City markay bareejada ay ku celisa Arsenal, halkaasna ay u faa'iideysay Man City ayay u faa'iideysay. 2-2 ayay ciyaarta ku dhamaatay, waxaana lagu dheelayay, waxaana ahayd ciyaarta mid aad u kulul ayay ahayd. Ciyaarta waxay ku bilaabatay sidaan: Gabriel Jesus ayaa gooshi koowaad wuxuu dhaliyay daqiiqada 7aad. Waa soo laabteen Arsenal ayagoo dhahayaan ciyaarta u qala u dhammeeya isdhahayaan, ayaa daqiiqada 10aad ee dhaliyay Martinez Ogre Martini ayaa u dhaliyay gooshi labaad. Saasna waxay ku noqotay 2-1. Waxaan dhahnay tookadan ciyaartu way dhammaatay oo Arsenal way soo badiso, meel ayay saartay West Ham, balse West Ham ayaa iska diiday sheekadaasi. Penalty ayaa wuxuu dhaliyay Saciid bin Raxma, waxaan ku dhammaaday halkaasi. Kambi koowaad ayaa ku dhammaaday. Kambi labaad wuxuu ahaa kambi ay dheelayaan macalimiinta ama tababarayaasha ay dheelayaan, halkaan arkaynay tababaraha Arsenal iyo tababaraha West Ham ayaan arkaynay shaxda soo u bedeleen iyo dheesha isku bedeshay. West Ham ayaa diiday inay laga badiyo, waxaana kusoo laabatay gooshii labaad ayay kusoo laabatay. Ka hor ayaa wuxuu oo dhamiyey Bukayo Saka gooshii saddexaad oo ciyaarta ku dili lahaayeen ayuu dhamiyey. Taasi badaalkeeda waxaa lagu ciqaaba Arsenal in bareejo la keeno daqiiqada 54aad, 3 daqiiq ka hor, 3 daqiiq kadib markuu penaltiga oo dhumiyey ayuu bareejada la keenay, halka ay dan u tahay taasna Man City. Hambalyo ayaan leenahay Man City oo mise Arsenal ayaan hambalyo leenahay, taasi wiilka nooma kala cadda, balse waxaan u badinaynaa Guardiola iyo wiilshiisa inay qaadayaan, maadaama Arsenal ay horan u sheegnay inay nafas dheer ay ku lahayn horyaalada iyo kulamada ugu dambeeya ee dhibacdaadis ay badinayso. Arsenal hadday isdhegi lahayn kambi koowaad ee dhihi lahayn ciyaartu way dhamaatay amba labada gool hore u dhalin lahayn, waxay ahaa lahayd ciyaar fiican inay soo bandhigto, isla markaana iska diido bareejadan iska diido. Man United wiilasheeda ayaan arkaynay inay soo badiyaan ayagana 2-1 ee kusoo garaaceen Nottingham Forest. Waxaan arkayna Antony inuu sameeyey maanta ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, ibdaac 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 ay ahayd, halka Bruno aan arkayna asana shuudaadkiisiyo xalagtoo leeyahay laacibkaasi Bruno aan arkayna. Waxaynu kusoo badiyeen 2-1. Kambi iyo Kambi ayaa la kala dheliyay labada gool. Waxaan arkaynay Navas oo Nottingham u dheela asana maasha Allah ayuu ahay. Nottingham natiijo weyn ayaa loo saari lahaa haddii ay sidaan ay kusoo badan, haddii Navas oo joogi lahayn, waayo waxaan arkay Navas oo badbaadiyey goolal badan. Halkii Getafe iyo Barcelona ee baraajo isla galeen 0-0. Getafe ayaa u diiday Barcelona in madaxa taajka loo saaray si deg deg ah, maadaama ay baraajo ay ku celisay aanu dhibcaha weli la xasamin, halka arkeyna Atletico Madrid iyadana ay soo badisay 2-1. Juventus ayaa dhibcadaadis ku jirta, iyadana weli waxaa lagu soo badiyey 1-0 ayaa lagu soo badiyey, Sassuolo ayaa u soo badisay. Leverkusen ayaa baraajo soo gashay. Waxaan sii arkaynay ciyaaraha hadda socda Mourinho inuu raadinayo booska inuu Milan oo ka adkaysto oo si fiican uu sii dheeraado oona kasii agdhowaanayo kooxda Lazio ugu sii dhowaanayo, maadaama haatan oo natiijada ugu horeeya kooxda ay la ciyaarayaan ay tahay ciyaarta 2-0 ee tahay.
Daawadayaasheen qiimaha iyo khaadanata naga mudan, waxaan rajaynayna barnaamijkeeni inuu si aad nii cajibiye. Waxaan nagu dhiirgelinaysiin like-dii, subscribe-ka la wadaagaysiin asxaabtiina, si aan u helno dhiirgelin intaan ka badan, aan ugu dadaalno inaan niisoo sheergara ama niisoo sameyno barnaamijyo waxaan sidaan ka fiican iyo ka muhiimsan, sidoo qisooyinka ciyaaraha iyo jaceylka iyo waxyaabaha sidoo kale. Waxaan rajaynaynaa in like noo saartay, subscribe la wadaagtay asxaabtaada, kuna sararta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.